Qof kasta oo bini'aadmiya oo waqooyi ama Somaliland ku noolay iguma beenin karo. Marka siyaaradaa la tago, 7 cishaa la fadhiyi jiray, dhagax baa la dhici jiray buurtaa. Marka laga imanayo buurta hoosteeda dhoobo cad bay lahayd, malaas baa loo yaqaanaa afka Soomaaliga. Dhoobadaasaa qofku isu soo marin jiray, isku tallaab iyadoo ah. Anigaygan kula hadlayo dhallinyaraa baa isu soo mariyey.
Waa isku tallaabta calaamadda Kirishtanka.
isku Tallaab ah. Qof kasta oo 70 da'diisu gaadho ama 60 gaadho oo waqooyi ku nool maanta Wuu soo gaaray.
Wuu soo gaaray. Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkan waxaan uga hadli doonaa taariikh dad badan oo Soomaaliyeed ay si uga hadlaan, laakiin dhinaca kale aan weligeed la dhegaysan. Waa markii ugu horreysay ee fursad fiican aan siin doono dadka qabaa'ilka Yibraha la yidhaahdo oo ka mida beelaha Soomaalida, taariikh fogna kule markay timaado dhaqanka Soomaalida. Waxaa jira sheekooyin badan oo laga sameeyo oo badankooda dadka kale ee Soomaalidu isku sheegaan, laakiin weli ma dhicin in wax laga weydiiyo iyaga dhankooda si ay u arkaan waxyaabaha laga sheego. Waxaan fursad u helay inaan halkan kula kulmo suldaan weyn oo taariikh dheer leh, oo haddaad maqasheen taariikhda waxaan soo qaadan karnaa awowgii oo caan ku noqday kelmadda ah "ayaxna tag een la reeb", ninkii lagu tiriyey ah oo xigmaddaasi ay ku soo baxday, guud ahaana laga yaqaano gobolka Mudug iyo meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Jaamac Ayax Dhowre ayaa barnaamijka marti igu ah oo aan ka helay magaalada Garowe. Suldaan, aadaan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo. Waxaa igu maqaalaa muddooyinkii dambe inaad ku nooleyd Maraykanka oo aad halkaa deganayd, dalkan aad u timaado arrimaha dhaqanka la xiriira iyo bulshada. Laakiin waxaan rabaa bal horta marka hore inaan ku weydiiyo, qabiilka Yibro la yidhaahdo weligood ma la weydiiyo dhankooda waxa laga sheegay Soomaalidu idinka sheegto? Maxaase ka mid a waxyaabaha la idinka sheego ee aad maqashaan ee laga yaabo inay idinka caraysiiyaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Marka hore waxaan salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ina daawanaysa. Waxaan si gaara u salaamayaa bahda Ha Noolaato, khaasatan adiga oo ah Ayaan leh. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Salaanka bacdigeed, aad baad u mahadsan tahay Ayaanlow. Haddii aan usoo noqdo su-aasha aad i weydiisay ee ku saabsan dhanka yaga sida aan u aragno waxyaabaha Soomaalidu ay isu sheegto, runtii may dhicin fursad intaan la eg inaanu u helno inaanu kaga jawaabno su-aasha aad i weydiisay. Horta beesha Yibruhu waa beel ballaadhan oo degta dhammaan geyiga Soomaalidu ay degto oo dhan. Waa beel leh taariikh fac weyn kule dhulka Soomaalida. Waxay ahayd boqortooyo jirtay oo la yaqaan, khaasatan gobolladii waqooyiga Soomaaliya, haddana la yidhahdo Somaliland, boqortooyo soo xukumi jirtay qayb ka mida bay ahayd. Inkasta oo taariikhdeeda waxyaabaha laga sheegaa runtii ay 90% yihiin wax aan jirin.
Qolo kastoo jabtaa been badan laga abuuraayo.
Adduunyadana way dhacdaa, khaasatan marka boqortooyo jabto ama dowlad laga adkaado, waxaa laga sheegaa inay noqdaan wax aan jirin. Siyaabaha looga sheegayo oo ah in la rabo inaanay soo kicin oo boqortooyadaas aanay dib u soo laaban, oo la sumcad xumeeyo, la bahdilo, laga saaro bulshada inteeda kale, iyadoo ay waxaa samaynayaan bulshadii kale ee meesha ugu timid. Caalamkao dhan bay ka dhacdaa.
Jabka waxa keenay waan ka sheekayn doonaa, suldaan, laakiin bal aan ka horumarino waxyaabaha laydinka sheego oo idinka caraysiiyo beenta ah, maxaa ka mid ah?
Ayaan lo walaal, waxaa kami adeer, waxaa ka mid ah beesha Yibruhu boqortooyadeeda waa la qariyey. Wixii ay ahayd waa la qariyey. Bucur Bacayr ma ahayn wax jira, waa wax la sameeyey wey Bucur Bacayr. Annaga beeshayadu asal ahaan magaceedu waa reer Sheekh Maxamed bin Xaniifa. Magaca Yibirna magac aanu ku abtirsano ama beesha anigu aan suldaanka u ahay ay ku abtirsata maaha, laakiin waa magac neynaasa. Asal ahaanna wuxuu ka yimid yibir buu ka yimid, waa gibir, waa kelmad Xabashi ah. Af Soomaaligana waa adiga arkay, muddo markuu soo jiro erayadu way isbedelaan, qayb baa go'da, qayb baa ku kororta. Asal magacan wuxuu ahaa gibir buu ahaa.
Gibir marka waa canshuurta la qaado.
Waa Cashuurtii boqortooyadu ay meeshaa ka qaadaysa.
Marka ma idinka xabashiyaad ahaydeen markaa?
May, maanaan ahayn.
Afkiina maxaa xabasho ka dhigay?
Waxaa ka dhigay deegaanka waxaa meel dhow la deganaa waqooyi, gobollada waqooyi waxay dacalka ku haysay Oromay ku haysay, Xabashi bay ku haysay. Marka hadalkii Maya, Oromada iyo Etoobiyaanku dee waa Xabashi bay ku wada hadlaan.
Oromadu xabashi maahane, Oromadu
Guud ahaantood Itoobiya lagaga wada hadlaa.
Waay luqadda xabashida Amxaariga.
Amxaarigii baa lagu hadlaa.
Waay.
Taasaa soo gelisay magacan inuu halkaa ka yimaado.
Marka yibir gibiray ka timid oo ahayd canshuur la qaado.
Gibir oo Cashuurtii boqortooyadu markaa ay qaadayso.
Marka Canshuurba haddaa maqashidna waa nidaam dowladaa jirta.
Waa niman dowladoo jiray, waa la yaqaanaa. Dadku siyaabo kala duwan bay u turjubaan, laakiin in meesha boqortooya ka jirtay oo Aw Barkhadle ay ahayd layskuma diidanaa.
Bucur Bacayr, Suldaan, waxaa la sheegaa inuu ahaa nin kibray oo boqor ahaa oo dumarkana mehriya. Ma fahmi karo sida boqor dumar u mehrin karo, lafteeda u baahan in laga doodo. Haddana dumarka loo keeno haysan jiray muddo toddobaada oo aroos la geli jiray, gabar kastuu mehriyo, sidaasaa la sheegaa.
Waxba kama jiraan ayaa lo arrintaas. Waxa weeye boqortooyo iyo wadaadnimo isku haya wadagan annagu aanu ku abtirsanaa Sheekh Maxamed bin Xaniif. Dadka oo aan diin haysan buu meesha yimid. Haddii uu yimid, dadkii wuxuu tusay in diinta Islaamka uu dadkii ku xukumo. Waad ogtoo gabadha markay caadada leedahay ee diinteennu ma ogola in loo galmoodo. 7da cisho waxay ka timid, wuxuu ka hayn jiray gabadha 7da cisho si aanu ninkan ugu galmoon. 7dii cisho waxaa loogu bedelay in la yidhaahdo 7da cisho gabdhaha fuuli jiray ama wax weydiisan jiray.
Marka ma gabar kastaa 7 cisho lahaynaya?
Gabar kastaasay Soomaalidu tiraahdaa, laakiin caqliyan wax maskaxdu qaadan karto maaha. Imise gabdhood baa loo keeni karaa maalintii ama habeenkii? Waa wadaad keligii eryadaa xukuma. Imisaa loo keeni karaa? Tusaale ahaan, kaba soo qaad 20 baa loo keena ama 15 baa loo keena. Miyuu u wada galmoon kara? Waa maya. Waa dacaayadaha laga fidiyey Sheekh Maxamed bin Xaniifa.
Marka gabar kasta maaha ina gabadha caado qabto unbuu dhihi jiray hala hayo.
Gabadhii caada qabto Unbuu ka reebi jiray, inta kalena wuu siin jiray. Taasaa keentay in laga been sheego si boqortooyada loo baabi'iyo.
Laakiin gabadha caadada qabta maxaa ka galay isaga? Gabadha mehriyaa la yidhi.
Dee hala meheriyo dadkan caada, gabadhu caadale bay wax u doonan jireen si uu diintii u ilaaliyo. Waa hadduu gabadhii siiyo, ninkii waa u galmoonaya. Marka waa inuu ka ilaaliya, isaguu ka reeba meesha boqortooyaa ka jirta.
May, laakiin gabadha Gabadha in la mehriyo oo iyadoo caado qabto ninkeeda lagu daro dembi ma ahan, inuu u tagaa xaaraana maaha, laakiin in gabar ninqaba la haystaa xaaraana.
Maamul baa ka jira. Waa run, laakiin isagu wuxuu taa waxaa ka weyneyd inuu ninkani gabadhii kaxaysto isagoo diin ugu meeriyey, kadibna uu u galmoodo. Taasaa kaga weyneyd isaga.
Waaye Suldaan, marka see isku qabanayaan nin boqora iyo haddana wadaad wax mehriya?
Waxa weeye way isu qabanayaan. Culimmadeennii hore xer dhan bay haysan jireen, meel dhan bay haysan jireen, waa loo iman jiray, diintay dadka bari jireen, maamulna way lahaayeen. Waqtiyada hore, waqtiyadii hore aynu qarniyadii hore soo dhaafnay, boqortooyinku culimay ahaayeen wax maamula.
Waaye idinku maxaad ka rumaysantihiin? Dhanka kale waan aragnay, laakiin idinku maxaad ka rumaysantihiin Bucur Bacayr?
Annagu waxaan jirin baanu ka rumaysanay. Bucur Bacayr waxaanu aaminsannahay inuu ahaa nin Kristan ah oo taariikhii Nebi Muuse, Yahuudiya, taariikhii Nebi Muuse, Bucur ibni Baacuur, diinteennay ku qoran tahay, qoomkii la yidhi sabtida ha kalluumaysanina ninkii madaxda u ahaa buu ahaa.
Marka Bucur Bacayrku waaba nin kalaba.
Waa wax ma ahayn Bucur Bacayr meeshan jira ma ahayn, laakiin wadaad yimid oo Joseph Kanu la oran jiray oo boqortooyadayadii afgembiyey baa jiray.
Joseph Kanu.
Joseph Kanu.
Waa kan Sheekh Yuusuf Kowneyna marka dambe la baxay.
caddaan wey. Kowneyn bay dadku Soomaalidu ula baxday. Waa hayna anagu taariikhda, cid kastoo u baahan oo nagala doodaysana diyaar baanu nahay inaanu waqtigeeda soo gudbin.
Sheekh Yuusuf Kowneynkan Soomaalida waqooyiga muslimiyey, Soomaalida oo dhanna diinta gaarsiiyey, oo xitaa afka Soomaaliga in Qur-aanka lagu qoro, alif wax male, ba hoos kaale, ta korku lamale, ta korku saddex le noo sameeyey, miyaa gaal ahaa?
Annagu saan aaminsannahay haa. Sababtu tahayna waan kuu sheegaya. In ay been tahay waxaan kuugu caddaynaya ayaanu Joseph Kanu ama Yusuf Kowneyn Soomaalidu ula baxday, sidee ku dhici kartaa nin Caraba ama luuqad kale adeegsanayo waddanka yimid inuu luuqaddii afka Soomaaliga ku turjumo af Carabi? Dee wax dhici kara ma. Soomaaligu wuu ku turjumi karaa.
Wuu baran karaa afkii.
Si u baran karaa. Waabuu yimid, markaasuuba u yimidba, markaasaabuu yimid oo dadka u yimid. Bal taariikhdaynu dib u raacno.
Waay, marka isagu Soomaali ma ahayn, waa yimid.
Waa nin yimid weeye.
Dadkii meesha xukumayna Soomaaliya ahaayeen oo idinkaa joogay.
Annagaa joognay.
Maxaad isku dagaasheen?
Dee boqortooyo waa taqaanaa, waa la isku qabsanayaa.
Kursi waa la isku laaya dad Soomaalida.
Nin iska socdo suu kursiga ku qabsan karaa?
Wuxuu ku qabsan karaa culimadii buu ka mid noqday, mudduu la joogay, diintii ummaddii buu ku diray wadaadka iyagii annaga markaa meesha haystay wadaadka ahaa inuu dadkii ku kiciyo, bulshadii ku kiciyo. Waad maqashay baan umalaya taariikhda Soomaalidu ay tiraahdo aw Yuusuf Kowneyn baa yidhi buurtan kala dilaaci Bucur Bacayrow, kadibna gal soo noqo buurtaay qabo. Dadkaba waxba kama hareen ayaan low haddii qof waliba qof buur ku qabanayo. Yani waxyaabaha Soomaalidu wax la aqbali kara maaha.
Marka wax la aqbali kara Caqli waa ka weyn tahay.
Caqliga way ka weyntahay. Qof waliba qofka guriga uu degan yahay buu ku dumin lahaa, dadkaba cidi kama hadheen. Markaa ma qabno wax jirana maaha.
Nin socda oo diin faafinaya oo deegaan yimid, deegaan nidaam lahoo la xukumo oo odayaal joogaan oo nidaam ka jiro, inuu gaaro heer ay wadaadkii meesha u sarreeyey iyo isagii ay qofkii xaq wada ku tartamaan oo loo kala gar noqo, taa lafteedaaba macquul ahayn, soo maa?
Macquul ahaa maaha. Waxa weeyaan qofkan yimid
See ku gaaray heerkaa?
Wuxuu ku gaaray bulshadii buu dhex galay, ku-xigeen buu noqday, qofku wuu dalacaya marba marka ka dambaysa, aakhirkii uu noqday ninkii gacanyarahaba u ahaa. Kadibna bulshadii isaga u dhexeeyey uu warbixin khaldan ka gudbiyo sheekhii meesha jooga ama boqortooyadii meesha joogta, uu dadkii yidhahdo ninkani toddobada cisheed gabdhaha u keenaysaanba wuu haystaa, ninkan ha laga tashado. Ummadda way kugu kacaysaa. Markaa annagu hadda waan naqaanaa sheekha iyagu halkuu ku xabaalaya baan naqaan, goobtu ku aasaya baanu garanaynaa. Wax buur ah oo haysaa ma jirto.
Laakiin marka dhinac laga fiiriyo, adigu saad rabta qab inuu gaal ahaa inuu muslim ahaaba dood hala geliyo, laakiin xaq ma waan ahayn inuu yidhaahdo xaq uma le ninkan inuu 7 maalmood haysto, xaaskii loo geeyo, uu mehriyo? Diinta ka soo horjeedaa, dadkuna taasay aqbaleen.
Isagu dee gurigiisa kuma haynayn. Boqortooyadu meelay leedahay lagu hayo dumarka, raggu meelay degan yihin bay leedahay, dumar baa haynaya, isaguma haysanayn, gurigiisana ma joogin. Taariikhiyan, maskaxiyan markaa dib u raacdo adiga laftigaagu, dee nina naag nin qabo guri ku xaraysan maayo, laakiin meel buu geynayaa, halkaasaa lagu haynayaa muddadaa ay toddobada cisho caadada leedahay. Kadibna ninkii ilahaa baa loo gudbinaya, loo geynaya.
Marka Sheekh Yuusuf Kowneyn meeshaasuu ka helay dad taageero, soo maa?
Halkaasuu ka helay dad taageera. Xaqiiqadu taa wey. Qof kasta oo dood ka qaba, tusaale ahaan yar baan ku siinayaa ayaan loo.
Waay.
Taariikhii wixii ka horreeyey 90-aadkii waxaa jirtay buurta la yidhaahdo Aw Barkhadle ku taalla, waa buurtii Bucur Bacayr qabatay. Dhagax baa lala dhici jiray, waa la siyaaran jiray, dadku way tegi jireen. Qof kasta ama waqooyi ha ku noolaado ama Soomaaliya inteeda kale ha ku noolaado, khaasatan dadkii Somaliland xilligaa ku noolaado, siyaaradaa markay tagaan calaamad bay lahayd. Qof kasta oo bila'aadmiya oo waqooyi ama Somaliland ku noolay iguma beenin karo. Marka siyaaradaa la tago 7 cishaa la fadhiyi jiray, dhagax baa la dhici jiray buurtaa. Marka laga imanayo buurta hoosteeda dhoobo cad bay lahayd, malaas baa loo yaqaanaa afka Soomaaliga. Dhoobadaasaa qofku isu soo marin jiray, isku tallaab iyadoo ah. Anigaygan kula hadlayo dhalinyaraa baa isu soo mariyey.
Oo isku tallaabta calaamadda Christian.
isku Tallaab ah. Qof kasta oo 70 da'diisu gaadho ama 60 gaadho oo waqooyi ku nool maanta Wuu soo gaaray.
Wuu soo gaaray. Waay. Maxay tahay marka taa macnaheedu?
Yaa keenay calaamadan? Yuusuf Kownayn baa yidhi Bucur Bacayr baa buurtu qabatayoo waa maskaxdiisii ha laysmariyo. Waa taariikh cad wey.
Oo saan ha laysku mariyo.
Sidaa ha laysu mariyo.
Crosska.
Layguma beenayn karo. Qof kasta oo da'diisu ama 50 dhaaftay ama 60 gaadhay wuu og yahay, waanu yaqaanaa in calaamaddaa laysu soo marin jiray.
Oo adigu ma tegi jirta meesha?
Dee carruur baan ahaa, dhallinyaraan ahaa.
Waay.
Ummadda tegaysaan ka mid ahaa.
Waay.
Laba jeer baan tegay anugu.
Haye.
Two times baan tegay. Labada jeerba ummaddii tegaysa ismarinaysay baan ka mid ahaa.
Ninka la dhagxaynaya awowgaa inuu yahay.
Waan ogaa, waan ogaa.
Haye.
Laakiin waxba kama qaban karo.
Waaye.
Dad kaa badan iyo biyo kaa badaniba way ku qaadaan.
Waaye.
Ayaan low taasaa kuu cadaynaysa.
Waa tagtay, waad dhagxaysay, waad tuuriyeysay.
Waa tuuriyey, waa soo ka soo baxay.
Calaamadda Kristankaa ismarisay.
Dadku ismarinayay dee, ummaddu bay ismarinaysa.
Adna waa ismarisay.
Khalqiga ka imanaya ilaa Lowya Caddo, ilaa Jabuuti, ilaa Ceeri Gaabo, ilaa waqooyi, meel walba siyaaraa loo tegi jiray. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinay maanta anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya culimadii reer Somaliland ee wixii ka dambeeyey 90-aadkii dadka u kacaya wax bartay inay suuliyeen calaamadii noocaas ahayd oy dadka tuseen waxaanay wax jira inaanay ahayn xaqiiqiyan.
Marka waxaad leedahay Yuusuf Kowneynaa ka tegey raadkaas.
Waa la Raadkaa isagaa ka tegey, waayo xabaashiisa marka lasoo dhagxeeyo, dhagaxa lala dhaco, Xabaashiisaa la imanayey, waxbaa lagu akhrisanayay, waa laga barakaysanayey, calaamadan baa laysi soo marinayay. Weliba qofku iskama bi'in jirin calaamadan ayaan loo ilaa uu gurigiisii tago. Maxay caddaynaysaa? Qofkani inuu ka yimid siyaaradii Awbarkhadle. Maalinta uu gurigiisa tago ayuu dhoobadaa cad iska bi'in jiray qofku.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Meelo badan waxaa jirta dad laga yaabo inay wadaadda iska dhigayeen oo sirdoon ahaa.
Aad iyo aad.
Oo dalal badan oo Afrikaana loo diray oo meesha diintana qayb ka qaatay inay faafiyaan, laakiin ujeedooyin kale lahaa.
Xaqiiqo weeye. Saas weeye.
Idinku maxaad ka carootaan markaad maqashaan waxa kale Soomaalida kale idinka sheegto oo taariikhdiina ku saabsan?
Ayaan low, horta dadkan aan suldaanka u ahay ee reer Bini Xaniifa ama Yibraha, runtii gafaf badan bay ka tirsanayaan dadka Soomaaliyeed ay u geysteen. Gafafkaas cid baa bilowday. Cidda bilowday waa dadkii nala deegaanka ahaa. Markaa qabiilka Yibruhu asal ahaan markoodii hore Somaliland ama gobollada waqooyi bay ka tagfiirmeen. Kadib cadaadiskii iyo burburkii ku dhacay ha u faafaan dhulka Soomaalidu degto, Puntland ha noqoto, koonfurta Soomaaliya ha noqoto, ha noqoto Kenya, ha noqoto Jabuuti, Etoobiya. Yacni way faafeen markii boqortooyadoodii iyo waxoodii ay burburtay. Waxyaabaha aanu runtii aad u dhibsanno waxaa ka mid ah kelmadahan hadda aan kuu sheegay ee laleeyahay Bucur Bacayr baa dhalay. Bucur Bacayr wax jira maaha, waa taariikh xun oo dowladnimadayadii iyo boqortooyadii laga sameeyey. Waadna ogtoo dowlad kasta ama boqortooyo kastoo burburta ayaan lu raad xun baa dhakada laga saaraa. Waxaanay samayn jirtay, Waxay samaysay iyo waxaanay samaynba.
Waxay samaysay, waxay samaynba.
Malihidii annaga waxba maanaan samayn, wax waa samaynay. Khaladaad wuu naga dhici karaa maamulka iyagii ama boqortooyadii xilligaa jirtay, laakiin dhibaatada ugu weyn waxa weeye 90% waxaana laga sheegaa waa been weeyaan. Hadda ka hor buug baa jiray aan qoray oo burburka iga raacay, "Been fakatay runi ma gaadhaa" la odhan jiray. Been fakatay Runi ma gaadho.
Run ma gaadho.
Yacni waxay ku tusaysaa waxa annagu aanu qabno, fekerka aanu qabno iyo waxa bulshada kale naga qabtay in farqi weyn u dhexeeyo.
Waay.
Waxaan kaloo kugu dirayaa, Ayaanlow, waddanku wixii ka dambeeyey 90-aadkii ummaddu waxbay baratay, adduunyadaa la kala galay, qaxootigii waxyaabaha laga faa'iiday bay ka mid tahay in dadku wax badan ogaado. 30-kaas sana waxaanu ka shaqaynaya inaanu helno taariikhdayada runta ah. Dalal badan baanu dad u dirnay.
Maxaa soo hesheen?
Xaqiiqadii dhabtayd baanu maanta haynaa.
Haye, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah dadka iyagu inay ahaayeen Soomaalida dhabta ah ee dhulka loogu yimid. Waa garad soo maa?
Ee la dul degay.
Ee la dul degay ee wax maamulaysay inay ahaayeen.
Yaa idin qabsado, idin dul degay markaa?
Dee dadkii waktigaa yimid hadda waqooyigoo kale. Dee cid baa timid, cidda timid waynu garanaynaa.
Yaa yimid oo idin qabsaday?
Dhibka Annagana gaare runta markaan kuu sheego, cid kale uma haysane, Soomaali nagu dirtay. Cidda nagu dirtay Soomaali waa reer Sheekh Isxaaq oo beenta ugu badan naga faafiyey annaga, xaqiiqiyan markaan runta kuu sheego. Waa kale soo Waxay naga faafiyeen taa aad sheegayso, 7 cishay naaga waxay ahayn boqortooyo dulmiya, waxay ahaayeen wax waxyaabaha noocaas.
Maxay tahay beenta idinka faafiyeen oo kale?
Cidda naga faafisay iyagaa u badan. Akhri adduun iyagaa lagala xisaabtami doonaa insha Allah biidni illahi alkariim.
Waay, waxaad tidhi annaga ahayn dadkii dhulka deganaa. Yaa idin yimid oo idin qabsaday oo?
Soomaalida kale inteeda kale, Soomaalida inteeda kale. Dee dadkii waqooyi soo degay oo Sheer Saxaaq oo kale.
Xaggee ka yimaadeen iyagu?
Dee kolley Carabahay ka yimaadeen, meelahaas unbay ka yimaadeen, meelo kale ka yimaadeen baa laga yaaba.
Se u imanayaan dadkii aad xukumayseenba weye?
Maya, dee maya.
Oo aad dumarkooda haysateen.
Iyagu Ayaanlo, waa runtaa.
Haddana waa noo yimaadeen, waa laba isqabanaya.
Waa labaan isqabanayna marka dhinac laga eego.
Nin dhulka deganaayo Soomaali dhulka iska lahaa wey.
Ayaanlo, waa run, waa nin dhulka deganaa oo loogu yimid iyo nin qabsaday. Reer Sheekh Isxaaq oo kale tusaale ahaan markaynu soo qaadno, laba taariikhood baa isbarbar yaalla. Dadkii deganaa bay ka mid ahaayeen oo deegaanka deganaa iyo way yimaadeen iyagu, waanu nimid bay yidhahdaan.
Waxaas dad sheeko kaloo la abuuray wey, laakiin inaad Idinku imaateen xataa waa laga yaabaa oo iyagoo degan dul timaadeen.
Iyada lafteedu waa sheeko kaloo la abuuray. Oo iyagoo aad dul timid, taasna waa wax dhici kara. Waad ogtood, waa taariikhda Soomaalidu wax badan baa qasan, waayo ma ahan wax qoraalahoo rasmi oo la raaci kara maaha, waa cilmi dhagood.
Idinku maxaa rumaysantiin?
Annagu waxaan rumaysannahay dadkii deegaanka wada deganaa ee wada dhashay inaanu nahay.
Waayo isku mid baan nahay, way isu egnahay, dhinac uma kala duwanin. Waad garat soo maaha?
Marka laga yimaado waxyaabo badan oo laysku sheego khuraafaada, Soomaalidu waa tan hadda Carabta marna sheegatay oo na xoogtay oo Soomaalida isku haystaan Carabaan nahay, qaarna ma nihin. Hadda waaba Oromaaba tiri walaalaan nahay, oo haddana maanta waaba xaaladdaasa la marayaa. Waa muuqataa inuuna haysto waxa la yidhahdo identity crisis, oo inaan lunsannahay oo isirkeennu wax qaldan yihiin oo mataqaana ama hanala qaldo ama inagu yaanan pride isku ahaanin oo aan lumino shakhsiyadeenna. Adigu maxaad rumaysan tahay? Idinku maxaad tihiin marka la yidhaahdo Yibraha? Ma Carabba, ma Afrikaan kalaa, ma dhulkaa loogu yimidoo, ma Soomaaliba? Idinku isirkiina maxaad rumaysan tihiin?
Ayaanlow, sida aan horta hordhicii hadda aad sheegtay DNA-ga, DNA waa waxa rasmiga ah ee qofka bini'aadmiga ah lagu qiimeeyo maanta waqtigan aynu joogno. Waa waxa dadka lagu kala saaro. Waa garat soo maa? Marka laga yimaado waxa aanu rumaysannahay, waxa DNA uu sheegayaa rasmi ah. Waa garat soo maa?
Aad iyo aad.
82.6% wuxuu sheegayaa Yibruhu dadkii DNA-ga iska qaaday inay Soomaali yihiin. Okay.
Ilaa mee qof iska qaadeen?
Dhowr iyo toban qof. inta Hadda aan qaadnay.
Ayaad qaadeen? Waayo.
Oo dalal kala duwan, dibadaha dad kala duwan oo jooga, anigu aan ka mid ahay. Waxaanu rumaysannahay 82.6% mar haddaanu Soomaali nahay, waxa soo raaca 13% oo Middle East ah, 13% oo Middle East ah. Waan ku tusi doonaa iyada.
Waayo.
Marka anagu waxaan rumaysannahay asal ahaan wixii intaa ka dambeeya dee meesha looga sii gudbi doono waynu ogaan doonaa, laakiin aan dad Soomaaliyeed nahay baanu aaminsannahay.
Oo ayna isir kale idin gelin.
Meelo kale wax way naga soo geli karaan. Meelo kale wax way naga soo geli, Carabi wayna soo geli kartaa, laakiin inaanu Soomaali nahay baanu aaminsannahay.
Oo taa macnaheedu yahay?
Macnaheedu yahay dadkii waddanka joogay inaanu nahay ee loogu yimid.
Marka dadka waddanka joogay ee Soomaalida ahaa ee asalka ahaa, macnaheedu waxa weeye inta loo yimid ayaa la gumeeyey.
Aad iyo aad. Cid kastoo laga awood bato, Cid kastoo laga tabar barto.
Oo laga tabaroonaaday. Dad kaloo marka meelo kale ka yimidaa soo dul degay.
Ayaa soo duldegay.
Laakiin magacii Soomaali iyo midabka Soomaali leh.
Dadkii Soomaali leh oo marka meelaha ay ka yimaadeen taasaa isweydiin leh.
See ku dhici kartaa marka in intaasoo ummada
Hadday Carab yihiin, Carab bay u ekaan lahay. Dad ka yimid hadday Carab yihiin, Carab bay u ekaan lahay oo way caddaan lahay. Hadday Yurubiyaan yihiin, Yurubiyaan bay u ekaan lahay. Laakiin dad la midaba maanta adiga Ayaanle iyo anigu wax farqiyo inoo dhexeeya ma jiro. Wiilkaygii adiga wax farqiyo u dhexeeya ma jiro. Isku midab baa tihiin.
See ku dhacday markaa?
Isku timaa tihiin.
See ku dhacday haddii la isqabsaday, ay jiraan dad soo duulay oo dhulka qabsaday iyo dad dhulka lahaayoo loogu yimid?
Taa lafteeda ayaa taas lafteeda waxay u baahan tahay dadkani inaanay ahayn dad meel kale ka yimid dhulka Soomaalida iyo eriyadeeda Soomaalida.
See ku dhici kartaa in haddana la isku wada ekaado oo dadku is wada lahaadaan?
Dee koonfur baa jirtay, galbeed baa jiray, bari baa jiray. Waa garan soo maa? Dad uun dhulka Soomaalidu deganeyd ka yimid inay ahaayeen bay u badan tahay, laakiin caddayn ilaa hadda ma haynaayo.
Waayo Suldaan, markaa goormaa la go'aansaday in qabiilka Yibraha ah la takooro oo aan laga guursan oo aan la dhex gelin? Goormay Soomaalida kala go'aansatay? Seese go'aankaa ku yimid?
Ayaan la horta go'aankaasi go'aan Soomaalidu intay isu timid gaartay maaha. Meel buu ka soo abuurmay. Cidda uu ka soo abuurmayna waan kuu taabtay. Dadkii kale ay u tageenna dheka maqalkii ay haysteen dadkani halkii ay ka yimaadeen wixii ay ka ahaayeen unbay kula dhaqmeen. Waa garat soo maha? Annagu shakhsiyan beesha aan kuu sheegaya reer Bini Xaniifa ama Yibro ma aaminsanin horta in nala gumeeyey, ma aaminsanin. Waxaan u aaminsanayn baan kuu sheegayaa.
Haye.
Annagu xagga guurka culays wax nagu haya maaha, waayo gabadha iyadu annaga maba gaadhaba 18, 17, waaba annagaaban isku gaarinba.
Suuqeedaaba yarba.
Suuqeedaaba iska yarba.
Waa kuwa quruxda badan dee, kuwa kale ka qurxan waaye.
Marka umaba baahninba in cid kaleba guursata ama umaba aragnaba de annagu in nalagu gumeeyey xagga guurka.
Waaye, idinkaaban waqti haynba.
Annagaaban u hayninba.
Waaye.
Waa garata soo taasi dhib naguma hayso.
Waa gobonimo, si fiican.
Mana aaminsana nin kasta oo beesha aan suldaanka u ahay ka midi ma aaminsana inuu dhib iyo dulmi ku qabo xagga guurka. Beelo kale way jiraan oo yidhaahda waan Xagga guurka waana lagu dulmi.
Laakiin idinku maba haweysataanba, maba aadaanba.
Annagu maba aaminsanin. Waa aadnaa. Aniga carruur bay ii dhaleen, hadda qaar baa ii dhalay.
Ha.
Wiilkayga hadda aan dhalay Maraykanka ila jooga, beelaha qaar buu ka qabaa Soomaaliyada kale. Aniga carruur bay ii dhaleen. Yacni wax dhibay nagu haysaa taas ayaan looma jirto.
Ma jirto.
Laakiin ta aanu ku dulmannahay ee mar walba aanu ka hadalno waa xagga saami qaybsiga beelaha aanu deegaanka la nahay.
Oo xaqiinii maqan yahay.
Oo xaqayagii uu ku maqan yahay. Hadday Somaliland tahay, hadday dowlad deegaan tahay, hadday tahay maxaan ku rahay dowlad federaal, hadday tahay maamul goboleed, dhammaan dulmiga keliya aanu tirsanno annagu ee aanu qabno waa xuquuqda nagaga maqan beelaha deegaanada maamula siyaasadda, xagga siyaasadda.
Siyaasadda. In Soomaalidu marka la yidhaahdo dhaqanka bini aadamku inay walaala yihiin, gaar ahaan Soomaalida waxaa ka dhexeeya guurka.
Waa saas.
Waxa ay ama waqooyi ha joogo ama koonfur ha joogo ama galbeed ha joogo ama bari ha joogo, waxay wadaagaan waxa la yidhaha kinshipka, inay ehel yihiin oo ay isguursadaan oo ay wada dhaqmaan oo iyo adeer iyo aysiin iyo abti la isku yahay.
Waa run.
Laakiin qabaa'il badan oo Soomaaliyahoo waxaa jira la gooyey oo aan xidid iyo xeero midna lala wadaaginoo ma taqaannaa la gooyey.
Waa run.
Heshiis noocaasa marka maxaa keeni karay?
Ayaan la horta waa runtaa, beelaha badan, beelo badan baa jira oo nala mida xaggaas guurka marka la yidhaahdo, oo runtii anigu ma garanay meel Soomaali inta isugu timid ku heshiisay in beelahan la yidhaahdo yaan laga guursan oo iyagu ina guursan. Anigu ma garanayo taariikh aan hayo oo cad. Waxa inaad been ka sheegta maaha. Taariikh cad oo Soomaalidu intay meel isugu timid ku heshiisay ma garan karo.
Laakiin dhalinyada waa jaran tahay.
Laakiin dhaliyadaasi ilaa hadda way go'an tahay. Midhmidhkaa aan kuu sheegayo dee dadkaa meelaha iska helay sida iyada oo kale way iska jirtaa. Laakiin oo inkastoo hadda dadku soo ilbaxayo oo Soomaalidu ay ka soo gudbayso. Koonfur oo kale hadda kama jirto, takoorka intaa leegi kama jiro xagga guurka. Marka mujtamacu bataan baa keenaya.
Mujtamac markay bataanba waa Waay.
Laakiin gobollada qaar dadka Soomaalidu ay degan yihiin weli way jirtaa runtii.
Weli waa leys.
Laakiin waxaad mooddaa dadku inay ka soo ilbaxayaan oo taariikhda noocaasi ay soo dhammaanayso bay u eg tahay hadda.
Waay. Taariikhda ka dhalanaysa Bucur Bacayri sheekadiisa marka laga sheekeeyo waxaa ka mid ah in Sheekh Yuusuf Kownayn la leeyahay wuxuu go'aamiyey markii saa dhacday in wixii gibirkii lacagtii canshuurtii la qaadan jiray loo wareejiyo ilmo kastoo dhashay in la siiyo yibraha. Arrintaa maxaa ka jira?
Ayaan low arrintaa iyada ahi waxba kama jiraan. Arrintaa waxba kama jiraan. Beeshu run ahaantii marka la yidhaahdo xilligii boqortooyadeedu burburtay, cashuurtii ay qaadi jirtay dadkii laba u qaybsamay boqortooyadu ka burburtay. Dad beelihii kala galay oo raacay oo aanu ognahay hadda beelaha Soomaaliyeed qaybo ka mid ah
Inay dhex galeen.
inay ku dhex jiraan oonu ognahay taariikhdoodiina hayno. Oo haddana qabiilooyin waaweyn oo fooq fooqa ah
Marka qabiil kasta markuu jabo reeraha kalaa la geli jiray.
yaa la geli jiray.
Waay.
Taariikhda Soomaalida bas noocaas ahayd.
Waay.
Marka dagaal dhaco qolo la jebiyo waa la qabsan jiray. Dumarkaa la qaadan jiray, carruurta yaryar baa la qaadan jiray, reerahaasay ka mid noqon jireen. Laakiin taariikhda annagu aanu hayno beelaha waani kuu soo wada waa yaraankii weeye.
Idinka maxaa idinku reebay? Ha ha.
Ayaa loo
Suldaan, haddii la kala yaacay oo dhibba adress yeeshay, idinka maxaa idin reebay?
haddii la kala yaacay haa, annaga waxaana reebay waxa weeye beesha dadkii waaweynaa ee bahihii waaweynaa qabaa'ilka kaley raaceen, laakiin bahdii ugu yarayd ee xilligaa ilmihii yaraa ay la tagtay baanu ka tag fiiranay annagu.
Ha.
Waa garad soo ma?
Waay. Marka idinka waa ilaashateen.
Laakiin beelihii waaweynaa, beelihii waaweynaa beelaha kaley ku jiraan waanu ognahay annagu, waan naqaana xaqiiqiyan.
Ha. Ha. Ma laydinka tagay base cid idin qaataa weydeen?
Maya, annagaa ka tagnay, annagaa inaan isbedela diidnay xaqiiqiyan.
Waay. Idinkaa diiday inaad isbedeshaan. Waay. Waay.
Laakiin waanu ognahay beelihii boqortooye intaa leeg dadkeedii ma wada lumi karo maskaxiyan markaad maskaxda ka shaqaysiiso. Waa ognahay beelaha Soomaaliyeed beelo ka mid ah oo weliba beelaha waaweyn ah bay ku jiraan. Dadka odayaasha ahee waaweyn ee taariikhaha yaana way ogyihiin beelo Yibraahi inay ku jiraan beelaha waaweyn.
Waaye.
Ma garan sooma?
Marka lacagtaa idiin wadda canshuurtii yaa soo hartay.
Cashuurtii baa soo hartay.
Haye.
Waxa weeyaan yaraankii u dambeeyey meesha ku haray isagoo cashuurtiisii iska qaatay.
Cashuurtii uu qaadi jiray Wuu dowladaynaya, se weli dowladnimadii baa kasii muuqata.
Weli waa dowladaynaya. Ee wax loo gartay oo la yidhi ha sii qaata maaha.
Waa been wey.
Waa magti baa la yidhahdaa.
Soomaali baa tidhahdaa Waa magti bucur bacayr.
Bucur bacayr.
Wax ka jiraa ma jiraan. Wax maga iyo cid isaga timid.
Marka Nidaamaa jiray, nidaamkii jiray burburay, cashuurtuu qaadi jiray ayaa iska sii socotay.
Tii unbaa sii socota. In kasta oo hadda waqtil xaadirkan ayaan aynu ku jirno beeshu ay go'aan ka gaadhay muddo hadda dhowr iyo toban sano laga joogo ilaa adigu 20 ku dhowaad ay beeshu go'aan ka qaadatay ciddii lagu arko waxyaabaha noocaas in lagu qaado dembi lagu qaado oo la joojiyo. Waa joojinaa annagu. Hadda Puntland baynu joognaa, cid qaadata ma arag anigu.
Marka lama qaato, waa xaaraan.
Lama qaato.
Lacagtaad qaadateen
Laakiin mid baan kuu sheegaya yaalow, dad Soomaaliyeed oo fahmay meeshan in shaqa ku jirto oo aanu garanayno baa hadda qaata meelaha qaar.
Waa ciidankii aad ka tagteen miyaa weli jooga?
Waan kuu soo wadaa maya. Beelaha waaweyn beelo ka mid ah baa qaata oo yibra isku sheega. Xaqiiq baan kuu hayaa taa.
Ha, oo carruurta ka qaata.
Oo carruurtii usoo gelay oo le yibir baanu nahay. Imise guri oo beesha yibraha ama beesha reer Bin Xaniifa bay intay soo galeen bay yidhahaan samaayii keeno oo yaa tihin, oo markii la abtirsaday ay yidhahdeen war baasha shaqun baa naga soo gashay, reerka ma nihin. Xaqiiqiyan.
Marka waa lagu qaraabtaa.
Waa lagu qaraabtaa. Marka Soomaali anoo ka faa'iidaysanaya maanta, Soomaali waxaan leeyahay, Soomaaliyay ciddii samaaye idinku timaada ogaada, yibra maahane waa dad magaca beesha reer Sheekh Maxamed bin Xaniifo ku qaraabanaya wey.
Samaayo maxaa laga wadaa?
Samaayo kelmadda af Soomaali waa samaan, samaan. Wixii samaanta ahaa keen marka la yidhaahdo, maxaa xigaya? Haddaad samaantii bixin weydo, dee xumaan baa xigaysa. Waxani wax la dawarsan jiray maahane wax khasab qofka lagaga qaaday bay. Diiniyanna marka saa loo eego waa wax xaaraana bay ahayd.
Waay, marka ma qofka dhashaa laga qaadayo mise qof kastaa laga qaadi jiray waagi hore?
Taasaa keentay Wiilka. Waa wixii boqortooyadu ka qaadi jirtay buu ahaa.
Wiilka dhashaa laga qaadi.
Waa wiilka, maa gabar lagama qaadi wiil kastoo Cashuur baa laga qaadi jiray, boqortooyadu ka qaadi jirtay.
Marka ilmahaad canshuuri jirteen, wiil kastoo dhasho waa la canshuuri jiray. Oo xoolaha xagee geen jirteen?
Dee boqortooyadaa loogu geyn jiray ayaa loo
Boqortooyadu markay duntay kadib hadda hooyaday waxay ugu tiri Hooyaday waxay ugu tiri waa lagaa qaaday oo yibraha waa la siiyey markii markaa dhalatay waa yimaadeen.
dee qof waliba qof waliba wuxuu helo. Waa garta.
Anoo joogo kuwa ila dhasho dhalanayo imaanayana waa la siinaya, waa arkay.
Waaya.
Xoolahaas xagee geyseen?
Ayaana waxaa laga yaabaa kuwaas inaanay yibraba ahayn. Aniga kule waxaas dhaqankaasi xagga iyaga wuu ka tegey. Baaqaa maanta aan jeedinaya anoo suldaankii guud ee beesha ah, Soomaalidu si fiican dhagaha u geliso, ha dhegaysato. Ma jiro nin yibra ama reer Bini Xaniifa oo waxaa qaataa maanta ma jiro.
Inta aan la joojin ka hor lacagtaa la qaadi jiray, tusaale ilmaha Soomaalida dhashay jooga laga bilaabo Gaalkacyo ilaa gudaha Itoobiya gudaheeda, inta Soomaaliya Soomaali degantoo dhan, maalinta waxaa laga yaabaa intaasoo kun oo wiil haddaana milyan ahayn inay dhashaan bishii. Intaasoo Soomaaliya qaadayseen waqtigaa. Marka waa xoolo badan, soo lama dhihi karo?
Kolley qofkii markaa qaaday unbaa qaadanaya, wax dowladi lahaydna maaha.
Wax lasoo ururinaya maaha, meel la isku keenayo
Wax uu qabiilku soo urursanayeyna maaha. Waa shaksigii markaa qaadanaya unbaa dee Yay gaar ku ahay.
ayaa qaadanaya. Aad iyo aad. Suldaan, waan ka sii sheekayn doonaa sheekadan oo nin socon doonta hadduu Allah awood la ogolaado.
Insha Allah, insha Allah.
Qaybtan labaad waxaan u geli doonaa hadduu Allah awood la ogolaado sida hadda aad u dhaqan tihiin, tusaale in qofku yibir ahaado, sida laysaga warqabo, maadaamaan ognahay inaadan isla deganaynina. Qabaa'iladan kale waxay ku roon yihiin meelay wada degan yihiin oo waa iska warqabaan, laakiin dhulkii oo dhan aad ku faafsan tihiin, meel walbaad degan tihiin. Sida aad isaga warqabtaan ayaan ka sheekayn doonaa. Intaa haynoo joogo qaybta koowaad oo aan ku wareysanaynay Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Jaamac Ayax Dhowre oo barnaamijka marti noogu ahaa. Qaybta labaad aan noo ballan hadduu Allah awoodila ogolaado. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doona barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.